Dagaalameen. Dad waxaa lagu laayay uu ka mid yahay maxaa la Abwaan iyo sideed qof baa lagu laayay. Ciidanka Puntland baa weeraray uu Cabdisamed mataqaana Cali Shir hogaaminayay. Khaatumana lagu weeraray. Dagaal siyaasadeed bay ahayd. Dadkana waxaa looga dhigay inay laba beelood oo Nuur maxaa la Nuur Axmed is hayaan. Bal fiir, Ilaah baa idinku dhaarshay, reerkana waxay ka shaqaynayaan yar iyo weynba, reerkan Abuharti la yidhaahdo waxay yar iyo weynba ka shaqaynayaan inay burburiyaan Daarood, inay Harti burburiyaan, inay dhulkeena, deegaamadeenna Iidoor iyo Habargidir iyo cadow ku wareejiyaan. Anigu reerkan danahay ka leeyihiin ma fahansani. Ma fulinimay ka tahay? Ma xumaan bay ka tahay? Ma cuqdad baa? Ma xin bay ka tahay? Anigu ma fahmin.
Aarka wuu dilaacaa.
Inaadan Siyaasadahan hadda socda waa fashilmayaan, fashil bayna ku dhammaanayaan. Iidoor meesha mareenna waynu aragnaa. 30 sano ay dhibaato dhulkeena ku hayeen, maantana waa kuwa wada barooranaya. Albaabadii dhan way kasoo xidhmeen. Tusaale ahaan waxaa kugu filan wadadii Ceergaabo maanta way xidhan tahay, oo gaadhiga intuu Boosaaso ka tago dee ma dib dambe u geen maayo raashin Ceergaabo. Dhulka iyaga intuu maro ma geenayo. Taa wadadaas way xidhan tahay, tii Jiidaali dhulkaasoo dhan marisay. Toddoba gaadiidka Iidoor leeyahay baa Boosas ku xaniban, sidaa hadda xog tahay, oo hub yar saas u weeyay. Taa marka ka gudbo, wadadii kale Laascaanood ee Burcayo Hargeysa tegi jirtay ee lagu noolaa ay doorku ku kibreen oo mataqaanaa canshuuraha iyo maxaa la dhahaa dadka maaragtay socotada ay kaga dhargi jireen dhaqaalaha, huteelo dhan baa furnaa ka waran oo wadada ku noolaa. Taana way soo xidhantay. Ta kale soo xidhantana waa tii hadda ugu dambeysay. Marka reerkan laftirkooda haddaan Abuharti la yidhaahdana, walaal, waa la bartay, social media baa laga hadalhayaa. Waxay wadaanna waynu wada aragna, iyaguna halkaasay ku dambeynayaan. Puntland la yidhaahdana ma jirayso, Puntland ku jiri mayso, kuna taagnaan mayso dibidaabiyeenta shacabka Harti. Warsangeli annagaa dadka ayaga yihiin, annagaa wada dhalanay. Idinku haddeedan wada dhalan oo aad dhibaato ku haysaan, annagaa difaacana Warsangeli, annagaa social media ka difaacana dhulkooda, deegaanka Warsangeli. Dhulka iyaguna waa isku mid.
Arkow, Warsangeliga meella waa la shirqoolayaa. Haddana waxaa leeyahay waa walaalaan nahay annagaa sidana, annaga wax isku ah.
Ciidamadan waa loogu talagalay.
Haddana waa la shirqoolaya, waa la laynayaa. Waxaan maxay tahay?
Ciidamo Warsangeli eeg, fiiri, waxaa la diidayaa inay Ceergaabo ka dagaalamaan. Qorshaha dagaalka waxaa loo abaabulayaa oo ciidamada loo abaabulaya ilaa 26 sano Puntland jirtaaye. Maanta in la abaabulo waxa weye Warsangeli baa rabaa in Ceergaabo laga mashquuliyo. Liya Warsangeliyo waxa weye Ceergaabo baa dagaalkama furdhay, halkaas dagaalka furay. Waa ruwaayad. Waxani 26 sana nimankani buuraha ku jiray haddii lala dagaalamayo. Maxaa tollaay waa waradeeda keentay marka Ceergaabo laga hadlay? Waa laba arrimood weeye. Waxaa la diidan yahay Khaatumo iyo Warsangeli inay meesha ka shaqeeyaan. Waxay ka doorbidayaan Iidoor inuu meesha ka shaqeeyo. Iyagu waxay u dhimanayaan waxa weye in xildhibaanada ay soo xushaan, maxaa la yihahdaa, Warsangeliga Dhulbahantaha ay kusoo xushaan Muqdisho, ee SC na la waayo, Warsangelina la waayo. Eeg, muhiimadda laga leeyahay waa taa. Dagaalkan waa shirqool Warsangeli loo dan leeyahay, waa dagaal mataqaanaa Ceergaabo ku wajahan. Eeg, nimanka Warsangeli iyo shacabka Warsangeli ama shacabka waqooyiga Hartiga waxaa laga rabaa inaysan dagaal dhul kale aysan xoreyn, dhulkooda inay xoreystaan wey. Warsangeli Ceergaab buu leeyahay, Sanaag buu leeyahay. Ciidanka Warsangeliya ku dhimanaya maxaa la yihahdaa buuraha Galgala waxaa ka wanaagsan inay ku dhintaan dhulkooda. Galgala waa deegaan waxa weeyaan maxaa la yihahdaa Puntland. Puntland baa mas-uuliyadda iska leh. Waa nimankan Majeerteena barida weyn ha xoreeyeen iyagu. Sooma oran dowlad baan nahay, qaran baan nahay, soo uma dhaaran, soo canshuurta ma gurtaan? War Siciidani iyo ilmaadeeradii baa laga rabaa inay dhulka xoreeyaan. Maxaa maalin walba wiil Warsangelaya maxaa la yihahdaa loogu mashquulinaya buuraha Galgala? Buuraha Galgala yaa ku jira? Midda kale, iyaga laftirkooda ku jira Daacish. Siciidani iyo nimankan way wada shaqaystaan. Ciise Yurux Soomaaliya ninkii Daacish lagu eedeeyey goormuu noqday maxaa la yihahdaa nin mataqaanaa bira dembi ah? Sotuu xidhnaa Ciise Yurux ninkan la yidhaahdo maanta ciidanka hogaaminaya waa nin Cali Saleebaana sotila Daacish buu ahaa. War Daacishkan laftirkeeda siyaasada nimanka Daacish way joogaan, buurahay ku jiraan, laakiin waxaa laga rabaa maamulkan Garowe inuu la dagaalamo wiilashan iyo dhalinyaradan iyo hartigan kale ku dhimanaya. Anigu khalad baan u arkaa. War kaale dhulkiina ku dhinta. Maxaa idinka galay Galgalay dhulkaa Galgalama iyo maxaa la buuraha? Waxaan ka wadaa deegaamada maxaa idinka galay? Majarteen ku degan yihiin. Dhulkiina u kaalaya, dhulkiina kaalaya ku dhinta. Wiilashana waa la shirqoolay. Dagaalkan anigu waxaan u arkaa haddii ciidi galayso maamulka Puntland waa inay galaan. Warsangeli iyo Dhulbahante dhulkooda inay difaacdaan baa u taalla. Uma taalla inay ku dhintaan deegaamaha laga rabinoo maamul kale inay u dhin. Maxay ugu dhimanayaan? Maxay ugu dhimanayaan Warsangeli? Dhulbahanta muxuu ugu dhimanayaa dhulkaa? War dhulkeena idinka badan, kaalee dhulkeena ku dhinta. Reerkan sooma oran annagaa annagaa caynkana, Annagaa isdifaacayna, annagaa
Inaadan waa fuduul. Waa fuduul arko, waxay ku dhintaan waa fuduul weeye.
Eeg, Hartibaana annaga dadka xoreyna soo maaha?
Mala maqlayaa?
War haddaad Harti mataqaana, haddaad Laascaanood xoreysaan, aad xiniyaha haysaan, ta orda dhulka xoreeya. Maxaa la qaylinaysaa? Tollaaye waa waray, Hartiyo kaale nala dagaalama, Hartiyo kaale dagaalka nala gala.
Eeg, waa jilicsan wey. Marka lasoo weerarna waa nooca, marka kalena harti bay ku waalataa.
Haa, bal dhulkooda ha xoraysteen. Waxba hayna xoraynin meel kasla taagin.
Eeg, markii la laayo oo lasoo weerarna waa hartiya.
Dhulkiina xoraysta.
Wallaahi yaa hartiya, harti bay ku waalataa. Marka kalena waxay futada intaa leeg. Waxa weye nimanka Leelkase la yidhaahdana waa in loo gurmadaa, waa in garab iyo gaashaan lagu gurmadaa. Maxaa la Leelkase waa in loo gurmadaa. Nimankaa Warsangelina Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay mideeyo oo Ilaahay xaqa tuso oo Ilaahay dhulkooda iyo deegaankooda tuso. Waxaan kaloo beesha Warsangeli ka codsanaya inay maamul samaystaan oo ay tashadaan oo midoobaan. Puntland hadday kusii jiraan way burburayaan, waayo Puntland disputed area cidda mataqaanaa dad deegaamadeena gelisay waa maamulka Puntland. Maamulka Puntland baa disputed area na gelisay. Waxa weeye qofka raba inuu tago carro Warsangeli waa inuu warqad ka soo qaata xafiiska, maxaa la yihahdaa, maxaa la Boose ku yaala. Lama ogola mashaariic in laga fuliyo, lama ogola in horumar la gaarsiiyo. Sababta disputed looga dhigay waa taa. Waxaa la rabaa reerkan Warsangeliya dhulkooda iyo deegaankooda in la sheegtay xildhibaanadooda, iyagana in la bur. Hal ceel miyaa loo dhisay Warsangeli? Hal ceel looma dhisin, hal wadaa looma dhisin. Wadadii meeda Ceergaabo, wadadii ceer maxaa la isku xirjirtay Ceel Afweyn, maxaa la meeda wadada isku xirjirtay Ceergaabo iyo maxaa la yihahdaa iyo maxaa la yihahdaa Boosaaso meeda ee la waday xagee ku dambeysay? 10 sano ka hor baa Cabdiwelgaas dhagax dhigay. Midda kale, mashaariicda xagee laga fuliyaa? 40 magaalo laga fuliyaa: Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Gaalkacyo. La rabaa wadooyin, maxaa la dekedaha kale inay dhisnaadaan. Curyaamin baa idinku socota, dagaal siyaasadeed baa idinku socda. Dhulka laga guranaya macdanta iyo buuraha ee maalin walba diyaaradda maxaa la Booso timaada ee qaada dahabka iyo macdanta waa dhulkiina weeyaan. Nimankan BSF maxaa loo sameeyey iyo maxaa la yihahdaa iyo Saracen iyo waxan waxaa loo samaystay dhulkiina in lagu dhaco. Shirkadan hadda mataqaana Saracen Dubai iyo maxaa la South African weeyaan, waa caloo shaqaystayaal. Maxay meesha u joogaan? Uma joogaan inay buraha ka dagaalamaan. Shaqadoodana taasay ahayd inay argixisada la dagaalamaan. Miyaa la dagaalamaan? Lama dagaalamaan. Buuraha intay galaan bay macdanta aruursadaan. Xataa mashruucan Daacish baa la dagaalamaynaa iyo Daacishtan anugu waxaan u arkaa mashruuc. War waxaan waa mashruuc weeyaan, ha mashruuc caalamka lagaga dawarsado.
Adeero, dee hadalka soo kufid.
Lacag bay ku qaataan, lacag bay ku qaataan.
lagu Dabagoynayo weeye, waa mashruuc beelaha kale aan maxabu ii waa mashruuc inaad
Xag iyo xaggaba. Reer Warsangeliya ku laayaan, SSC Khaatumo way ku laayaan, iyaguna lacag bay ku qaataan. Ku soconaya kama dhex gelin.
Waa mashruuc lagu curyaaminayo beelaha aan ahayn Maxamuud Saleebaan. Yaa marka burahan ee dhulkan faganaya, burahan ee dhulkan waxaa faganaya nimankan Cismaan Maxamuud iyo nimankan Maxamuud Saleebaan. Dadka xoolahooda baaranaya, dhulkiibay mataqaanaa nabad guurinayaan. Waxa weeyaan macdantii bay guranayaan iyo dahabkii. Dadku inay wax fahmaan, dhulka la guranaya yaa iskale? Waxaa iskale Dashiishe, Siwakhroon, Cali Saleebaan iyo Warsangeli baa iskale. Yaa guranaya? Cismaan Maxamuud. Dabaqyaa lagaa dhistay, daaraa laydinka dhistay. War maamul samaysta oo dadkan iska dhacsha nijaasta ah. Waxa weeyaan dadkani waa moorya. Meeshani dowlad kama dhisna. Meeshan waxaa ka dhisa reer baa meeshan haysta mooryaan ah. Jabhaddii SSDF baa ka talisa. Marka Warsangeli iyo beelahan kale tashada walaale. Maxaa canshuurta u bixinaysaan? Maxaa nin asaagii canshuur u siinaysaan? Eeg, waxaa la doonayaa Garawana in laga dhiso maxaa la buundooyin iyo wadooyin iyo caafimaado iyo istiriijo caalamiya. Baranna waxaa la doonayaa inay noqoto meel laga guuray lagu muransan yahay. Hal mashruuc lagama fuliyo Baran. Sababta waxa leeyahay waa lagu waxa weeyaan waa meel lagu muransan yahay. Waxaa jirtay mashruuc uu soo qaaday nin aqoon-yahan ah oo reer Kuwait ah oo Warsangeli ah. Mashruucaasi wuxuu ahaa inuu dhiso jaamacad iyo maxaa la yidhahdaa airport. Faroole ku dhegay. Faroole wuxuu yidhi mashruucan maxaa la yihahdaa airportka waa inaad siisaa, haddii kale maxaa la yihahdaa Baran laga dhisi maayo jaamacad. Ma garatay? Marka walaalayaal, waxba laydinma ogola. Wax laydin ogolyahay Warsangeliya ma jirto. Dhulkiina disputed baa laga dhigay, canshuur baa laga qaataa. Waxa weye magacyaa laydin bixinayaa, magacyaa laydin bixinayaa. Annaga maxay dhulkayga ka samayn jireen? Canshuur bay ka qaadan jireen dhulkeenna. Canshuur markay ka qaataanna dadkayga maxay ku caayi jireen? Waxa weye fadlan ku shubo ee deegaamada annaga dhaqaale nagama soo gasho, annagaa wax idin siina, waa gaajoonasaan. Haddana canshuurta ugu badan iyo xoolaha ugu badan dhulkay ka dhoofi jireen. Wasiirka waxaa qoray wasiirka hore maaliyadda qoray Puntland oo ah nin Cali Salabaana, magaciisa ma xasuusteen. Muxuu ahaa ninkii? Maxaa lahaa ninkan? Magac buu lahaa. Way shidan tahay. Wuxuu yidhi canshuurta ugu badan Puntland buu yidhi iyo deeqahaba gobolada SSC Khaatumo ayaa wuxuu yidhi naga soo geli jirta buu yidhi. Waa idiin shidi karaa haddaa rabtaan.
Marka walaalayaal, meeshan riwaayad baa ka socota, filim baa ka socota. Nimankan waxa weye ujeeday ka leeyihiin, siyaasad bay ka wataan. Raggan buuraha ku jira waxa weye mar horaa lala dagaalami lahaa, galad baa lahaa, mar horaa lala dagaalami lahaa dadkan buuraha ku jira. Laakiin waxana waa riwaayad wey la jilayo. Dagaalkan baa la rabaa dadka in lagaga mashquuliyo. Warsangelina waxaa la rabaa buurahan Galgala dhulka inay ku dhammaadaan, si Warsangeli u tashan, si Warsangeli awoodiisa u wiiqanto, si loo waayo dhaqdhaqaaq ama maamul mataqaanaa Warsangeli leeyahay. Markaa ku socda.
Waa mahadsantahay inaad yar, maasha Allah, runtaad ka dhawaajisay, afkaaga caana lagu qabay. Hahe, runtu waa xanuun. Waxaa la runtu waa xanuun. Ha soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi bilaahi, runta in la isku sheego waa xanuun weeye. Waxaase
Waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin baa horta.
Ayda ka dhex gala wax yar inaad rabsiina ciiday. Puntland, Laascaanood Puntland baa ku wareejisay Somaliland.